Rabnaa inaanu dalka soo marro, inaanu xogaal noqono dalkayga, dadkayga wuxuu qabo ayuu daaranaa. Aad iyo aad baa muxuu ahay aanu anaguna uga muxuu ahay aanu farxad noogu ahayd inaanu kusoo wareegno qaybo badan oo dalka ka mid ah, la soo kulanno dadkayaga, waxay qabaan ayaan ogaano, mashaariic ka soo furro, la soo tashanno, dareenkooda ogaano. Aad bay wax weyn oo muhiima ay noogu tahay maamulka aan madaxda ka ahay, waayo dadkayaga, ummaddiiyo dowladdiiyo dadku inay isku xidhiirsanaadaan, xogaal isu noqdaan, waxay wadaana laga wada socdaa.
Madaxweyne, aad baad mahadsantay. Su-aasheeda labaad waxay daaran tahay, mucaaradku inta badan waxa ay safarkaasi ku tilmaameen inuu ahaa dalxiis. Arrinka iyagaa maxaad ka leedahay?
Safar xarago oo bilaa macno ah oo layska soo wareegaya muu ahayn. Wuxuu ahaa safar qiimo weyn ugu fadhiya dowladda iyo dadkaba ugu fadhiya. Ummaddu ay dareenkooda noo muujinayeen, baahiyahooda noo sheegayeen, waxaanu ka qaban karin aanu ka qabanayno, wixii kalena aanu soo qaadanay. Marka ma ahayna, wuxuu safar loo baahnaa, baahi weyn loo qabay buu ahaa, shacabka iyo dowladdu u baahnayeen buu ahaa. Marka aad baan ugu faraxsanay inaanu soo marray, waajibna waa inooga xilna saarna waa.
Mudane madaxweyne, aad baad mahadsantay. Safarkii hore ee la magac baxay Hilaaci Xeebaha, waxaa nasiib u yeeshay anagu inaan ku raaco saftiga safarkaasi oon kula socday. Kana waxaa nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo waftigaaga. Markaan eego labadaas safarba, waqtiga la kacayay iyo hadday noqon lahayd 6da ilaa habeenkii ilaa 1da waa la soconayay. Anigoo kamid ah dhalinyaradii nasiibkooda inaan ku raaco safarka, haddana inta badan waan cabanaya anigu adigoo madaxweyne waftigaa hogaaminayna. Marka laga madaxweynaha gaariga saaran 1dii la kaco ama 2dii, runtii aad baan ula yaabi jiray. Markaa safarkaagaasi, madaxweyne, waxaan jeclaan lahaa bal dadka qaarna waxay isweydiiyaan, madaxweynuhu inta badan hadduuse soo sharaxo madaxweynuhu waa daa, maxaad arrinkaa ka leedahay?
Dee waana dadu dee wax xun ma aha. Da-dayda kolleyba kuna weynaan mayso kuna yaraan mayso, intaan ahay un baan ahay. Laakiin inaan awood leeyahay, inaan dhaqaaqi karayo, inaan socon karayo, inaan fikri karayo, inaan shaqaynayo, dee way iga muuqataa. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan mahadinayaa, waan caafimaad qabaa, waan wanaagsanahay, Ilaahay mahadii baan joogaa.
Madaxweyne, xukuumaddaada hogaamiso ee gaarwadeenka u tahay waxay dhammaystirtay guud ahaanba wixii ku xidhnaa doorashooyinka madaxtinimada ee soo socda ee la filaya inay dalka ka qabsoomaan. Hadday noqon lahayd diiwaangelintii, hadday noqon lahayd lacagtii ku baxay lahayd doorashada, xukuumaddaadu way dhammaystirtay. Mucaaradkuna inta badan waxay dhahaan doorashadu waqtigeeda qaban mayso. Arrinkaa iyada bal ka waran.
Doorashada waqtigeeda bay ku dhacaysaa insha Allahu tacaala. Annagoo xagga iyaga waxaa sidaa sheegtay waana ka dhamaystiray. Waqtiga doorashada loogu talagalay way dhacaysaa, waana ku xisaabtamaynaa, waana fulinaynaa. Dimuqraadiyadda dalkana waanu ilaalinaynaa. Xagga iyaga ka liici mayso inaanu ka toosino, hagaajino mooyaane dhowra mooyaane. Waajibka xilka nasaare waanu ka soo baxaynaa, si buuxdaan u gudanaa insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, hore waxaad u shaacisay inaad u sharaxan tahay jagada madaxtinimo ee doorashada ee soo socota. Arrinka mucaaradkuna inta badan waxay dhahaan madaxweynuhu doorashada uma taagna ama isuma soo sharaxayo. Horena waad u bayaamisay, waxaad tiri waan u sharaxanahay musharaxa xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye u taagan ee dhinaca doorashada. Arrinka mucaaradku inta badan way dhaliilaanoo su-aalo kala duwan bay iska weydiiyaan. Maxaad ka leedahay arrinkaa?
Dee waxay ka baqayaan inaan istaago.
Waa tahay.
Waana istaagaya, waana taagana insha Allahu tacaala, waana caafimaad qaba, waana wanaagsanahay. Marka insha Allahu tacaala dee waa inoo garoonka
ayaad leedahay. Okay, aad baad mahadsantay.
Haddaba TV-ga qaranka Somaliland wafdigaasi madaxweynaha Somaliland hogaaminayay waxa uu la socday wariye Axmed Saki Daar Xasan. Wariye Axmed Saki Daar Xasan waxauu ka hadlayaa siduu u arka socdaalkii madaxweyne Axmed Silaanyo ku tegay qaar ka mid a gobolada iyo waxyaabihii madaxweynuhu ku soo arkay deegaanadaasi. Axmed Saki waraysi ayuu siiyey TV qaranka Somaliland, waxaanu ku bilaabayaa wariye Axmed Saki.
Madaxweynaha Somaliland ujeedada socdaalkiisaasi waxa uu ahaa sidii uu xogogaal ugu noqon lahaa xaaladda dhabta ah ee dad iyo dunyo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu socdaalkiisa uu ka bilaabay dhinaca galbeed ee Somaliland, waxa uu sii maray degmooyin, tuulooyin iyo weliba gobollo kala duwan. Oo meelaha sida gaarka ah madaxweynaha Somaliland loogu soo dhoweeyey waxaa ka mid ahayd magaalada Baki ee gobolka Awdal ka tirsan. Cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda ee degmadaasi Baki madaxweyne Siilaanyo waxay uga mahad celiyeen booqashadiisaasi uu halkaasi ku yimi, kuwaasoo sheegay inuu noqday madaxweynayaashii tirada yaraa ee halkaasi yimi. Madaxweynaha Somaliland gobolka Awdal magaalamadiisa Boorame ayuu tegay. Salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha iyo weliba dadka ka soo jeeda deegaankaasi ayaa si Oo kaliya laba maamuus iyo weliba wadanida jacayl madaxweynaha ay u qabaan kusoo dhaweeyey. Madaxweynaha Somaliland intii uu joogay gobolka Awdal waxa uu la qaatay kulamo kala duwan in madaxda waxgaradka, maamulka heer gobol iyo degmada gobolkaasi. Sidoo kale waxa uu kulan gaara la qaatay cuqaasha, waxgaradka iyo salaadiinta kasoo jeeda iyaguna gobolkaasi. Waxaa lagaga hadlay kulankaasi uu madaxweynuhu la yeeshay guud ahaanba maamulka heer gobol iyo degmo iyo cuqaasha sidii loo sii wadi lahaa qarannimada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahayna waxay ka markhaati kaceen in waxqabad la taaban karo oo dhinaca horumarka ay ka samaysay, kana go-an tahay mashaariicaha kala duwan ee halkaasi inuu sii wadi doono, islamarkaana uu qaarna iminka xadhiga ka jaray, qaarna uu fuliyey. Gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay gobolada khaaska ah ee madaxweynaha Somaliland intii uu xukuumaddiisa uu hogaaminayay uu booqashada ugu badan, Xamse, uu ku tegey. Haddii uu ka qayb gelayay arday ka qalin jebisay Jaamacadda Camuud, haddii uu ka fulinayay mashaariico kala duwan oo dhinaca horumarka, haddii uu u tegayo gobolka Awdal xaaladda dhabta ee ka jirta iyo weliba safarkii hore uu ku tegey, kan iminka ka dambeeyey, kii hore intii wixii u dhexey wixii iska bedelay. Xamsow, safarkaasi uu ku tegay madaxweynaha Somaliland gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee Somaliland saasi uu ahaa. Haddii aan dul istaago gobolka Awdal, Somaliland waxa ugu fadhiyaa waa halbowle. Waxa uu ka mid yahay gobolka Awdal meelihii laga unkay, laga aasaasay, dhidibadana loogu taagay jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waa halkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda. Somaliland waxa ay ugu taallaa oo ay u tahay lafdhabar muhiima. Shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisuna waa ay u ogsoyin gobolka Awdal inuu Somaliland uu ku suntan yahay, uu yahay gobolkaasi muhiimka u ah. Madaxweynuhu kasii gudbay, Xamsow, socdaalkiisaasi waa uu sii watay. Waxaan runtii indhahaygu aad ay usoo jeedanayeen. Socdaalka wuxuu la magac baxay Buur iyo Bannaan. Madaxweynuhu hadh iyo habeenba u socday, wuxuu marayay tuuluu marayey, meel miyiya oo reer yaroo muxuu ahay meel iska degano oo xaan yaroo arya haystuu marayey. Madaxweynuhu safarkiisu wuxuu u qorshaysnaa oo gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta inuu wakhti joogo, kulana la qaato ayay ahayd. Shacabka Somaliland waa dad runtii wadaniyadu ay aada ugu dheehan tahay oo jecel madaxdooda. Madaxweynaha Somaliland iyo waftiga uu hogaaminayey wakhtiga uu marayay meelahaasi, 10-ka habeennimo hadday qaadanayso, hadday 11-ka habeennimo qaadanayso, waxaad arkaysaa mar kastoo aanu tuulo galno ama mar kastoo aanu gobol galno ama mar kastoo aanu galno degmo oo kale, waxaanu arkaynay afaafka ama duleedka gobolkaasi ama degmadaasi ama tuuladaasi muwaadiniinta Somaliland ee ku dhaqan jiidaasi oo madaxweynaha Somaliland kala hor imanaya mar kasta. Marka la idhaha madaxweyne baa yimi, calankaa uga horreeyey, caleemo qoyan baa ku xigay, ereya ay ka mid ahaayeen "Soo dhawow madaxweyne" ayaa ka mid ahaa.
Madaxweyne, soo dhawow.
Mar kasta madaxweynaha saasi ayay isagii waftigiisa usoo dhaweynayeen. Runtii, Xamsow, madaxweynuhu wakhtigaasi uu halkaa marayay waxaa sidoo kale meelo badan, degmooyin badan iyo tuulooyin kala duwan ayaa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taga. Madaxweynaha Somalilandna waa uga mahad celiyeen. Tuulooyinka qaar iyo meelaha miyiga qaar baa iyaga laftoodu ay ku noqotay surprise ama layaab ay ku noqotay marka lagu dhaha madaxweynihiiba halka maraya, baabuur badan iyo wafdi hogaamin inay arkaan. Runtii wadaniyad jacayl ayay u taagnaayeen 11-ka ilaa 10-ka habeenimo. Madaxweynuhu socdaalkiisa uu sii watay waa 10 cisho qaatay, har iyo habeenba uu socday. Meelaha qaar baanu subaxa gelanay. Meelaha kale aadka u muhiimka ahaa waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu meeshii uu ku dhashay oo muddo iminka ilaa ku siman 40 sannadood aanu arag. Waa meesha la yidhaha Dharyali, waa halkii madaxweynaha Somaliland ku dhashay.
Sidii la sheegay, Dareere waa meeshii aan ku dhashay. Waqti sheegi maayo waqtigeed, waqti fog bay ahayd. Alxamdulilah, haddaan maanta halkan marayo, aad iyo aad baan idinka mahadceliyay sida qiimaha iyo qaayada noo soo dhaweyseen.
Dadweynaha ku dhaqan halkaasi ayaa madaxweynaha uga warramay, islamarkaana tilmaamay inuu ay ku faraxsan yihiin in madaxweynuhu meeshii uu ku dhashay ama deegaankiisii isagoo madaxweynaha uu yimaado. Xamsow, socdaalkaasi runtii saasuu ahaa. Madaxweynuhuna dee mar kasta, tuulo kasta, gobol kasta oo uu marayo, mashaariico kala duwan oo muhiima oo hor leh ayuu qaarna xariga ka jiray, qaarna uu dhagax dhigay. Dadku waxay inta badan yidhaahdaan noloshu waa biyo.
Meelaha ugu muhiimsan ee madaxweynaha Somaliland uu ka fuliyey mashaariico kala duwan oo hor leh waxaa ka mid ahayd meelaha uu riigaga ka qodayay oo shacabka dee loo soo saaraya biyo. Biyo haddaanay jirin nolol ma jirayso. Biyahaasi loo soo saarayay madaxweynaha ujeedadiisu waxay sidii dadka halka ku dhaqanin ay biyo u heli lahaayeen, hadday noqon lahayd iyaga iyo weliba xoolaha iyo beeraleydaba loogu waraabin lahaa, manaafacaadna ay u yeelan lahaayeen. Oo waqtigii iska jiilaalo oo iska magarasay ahayd, laakiin waqtigan wuxuu marayay buur ilaa hawd ilaa xuduud ayuu marayay. Somaliland xuduudka ay la leedahay waddanka aynu dariska nahay ee Etoobiya ayuu meelaha inta ugu badan ee dhinaca hawdka ayuu maray. Madaxweynaha Somaliland si diiran oo kaliya laaba oo wadaniyada ay ku dheehan tahay ayaa guud ahaanba intaasi oo dhan loogu soo dhaweynayay. Mar kasta oo madaxweynuhu meel tagana saasi ay ahayd, madaxweynuhu baahiyaha dadku ay u jeedinayaan runtii si muuqata ayuu uga jawaabayey markay waxu soo jeediyaan. Inkastoo dadka ay layaab ku noqonaysa marka lagu dhaha dad tuulo ku dhaqan madaxweyne baa idinla hadlaya oo madaxweyne baa idin yimid, oo la yaab ku noqonaysa, waxay hadallada runtii ay soo noqnoqonayeen markasta waxaa ka mid ah: madaxweynihii ugu horreeyey baa tahay, madaxweyne nasiib baana u yeelanay in maanta adoo gurigaygii noogu yimid ama tuuladayda ama degmadeydii noogu yimid inaan madaxweyne kula hadalno oo waxna muxuu ahaay aanu kuu sheegno wixii baahiyahaaga aan u baahnay kuu sheegno, dee wixii kale aad noo ballan qaadaysana ee xukuumadda aad noo ballan qaadaysana in aad noo ballan qaado.
Axmed Sigaad, waa mahadsantay warbixin huflan aad siisay shacabka Somaliland oo ku aadan socdaalka madaxweynaha Somaliland. Waxaa jirta markaad ka waryahaan indhaha ku eegtid bal dadka noloshooda, xaaladooda iyo waxqabadka fiican ee xukuumaddu ka qabatay marka la isku geeyo, siday u wada sheekaysteen madaxweynaha iyo dadkiisa, shacabkiisa, maadaama dhulkaasi dhul deegaan foga?
Sidaan horeba u sheegay, madaxweynaha Somaliland iyo waftigiisu mar kastoo ay meel tagaan kulan ayay la qaadanayeen dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi, waxgaradkooda, salaadiintooda, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Ujeeddada ugu weyneed madaxweynuhu halkaa u tegina waxay ahayd inuu xoog waraysto wixii ay u baahan yihiinna uu ka dhagaysto, wixii muxuu ahaye uu qabanayana uu ku dhaa waan idiin qabanayaa. Mashaariico kala duwan oo dhinaca caafimaadka, oo dhinaca muxuu ahaye waxbarashada, oo dhinaca nabadgelyada, oo dhinaca biyaha, mashaariicaha runtii nolosha aasaaska u ah, mashaariicahaasoo dhan runtii uu ka fulinayay. Markii madaxweynaha iyo dadka wada sheekeysanayeen, dee madaxweynuhu goob fagaara oo kale ayuu dadka kala hadlayay. Sida Hargeysa marka la joogo, dee madaxweynuhu waa iska mashquul, howlihii qaranka oo dhan baa u yaal. Laakiin markuu madaxweynuhu Xamse tuulo uga tago ama meel yaroo miyo tuulo yaroo dee dad yar degeen markuu uga tago, dee hadba runtii waa dareemi karaysaa madaxweynaha waxa cid uma dhaxaynayso, iyagaa wada sheekeysanaya, dadkay soo xushaan ee madaxweynaha ula hadlaya, dadka soo xulaan dadkii baa la hadlaya, madaxweynuhu shacabkii meel fagaaro kala hadlaya, ujeedada safarkiisa uga warramaya, baahiyahooday u sheeganayaan. Runtii systemka noocaas oo kalea ama qaabka noocaas oo kalea ayay madaxweynaha iyo dadku isku wareysanayeen.
Axmed, su'aasha ugu dambaysa, aad ba mahadsantay. Muddo badan baad kasoo waramaysay aqalka madaxtooyada Somaliland, safaro badan oo guda iyo dibadda oo aad raacday. Guud ahaan markaad eegtid waxqabadka xukuumadda Somaliland, kale goobo badan baad martay, xisbiyada mucaaradka markaad aragtid jawaabahooga, markaad waxaas isku soo koobtid, maxaad ku qiimeyn lahayd adoo soo koobay socdaalka madaxweynaha Somaliland ku tegey deegaanada Somaliland guud ahaan?
Safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminaya ay ku tageen guud ahaanba gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinkaasi ee la magac baxay safarkii buuraha iyo bannaanka, runtii waxa uu ahaa mid taariikhi ah.